Army daba ordeysa ma laha, ma garata? Xildhibaan yar Soomaaliya qofku marka noqdo wuxuu samaysanayaa, muxuu ahaa, 100 bullet proof iyo Falastiin. Ilaah Falastiin, ilaah Falastiin barakee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I love to, I'm so happy to be Falastiin. Ilaah Yuhuud igama dhiga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Falastiin, ilaahayo Falastiin barakee. Waa halyeeyinta, waxa waaye, muxuu ahaa, muslimiin quwi ah. Only Ilaahay wuxuu u doortay, mataqaanaa, because waxaa ka bixi kara Yuhuuddaas iyagoo bahdilan 1948 ma ahayd, oo baaba'san oo qaxooti ah oo Hitler soo baabi'iyey oo dadkaana soo dhaweeyeen ee albaabka u fureen. Waa sidaa Dalaasacaanood oo kale. Haa, waxaana lafa wato oo yuusaayo idoorko dhahaayo Siyaad Baraana baabiyo lafahaana sita Dhulbaanta. Waxaa masaakiinta ya oo iska yuusaayo, bal maaragta, bal inay yuusku ka dhammaado oo maaragta ilaa waxayba bilaabeenba madax jebis kan miyaa jugsi madaxa ka jebi, iyagoo orderka ku socdo Ingiriiska, orderkiisa oo nimankan RRU-da lacagta waxaa siinaya Ingiriiskaa siinaya. Ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah soo dil yaa dhahay ninka cadaanka ah, qof islaam oo shahaadanaya lacag isagoo adda u shaqeynaya. Marka Soomaalida badanaa waa addoomo, ma garata? Soomaalida ma aragta. Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله. نوعي ورساتها.
Ah, nabad Axmed oo fiican, saa tahay?
ما شاء الله، فعلا الحمد لله. أنا هذا اسمه waxaana mentality dadkeena SSC Khaatumo oo koonfur ku koray ama ku dhashay. Waxa waaye mentality kala wadanaa mogta anaga.
Walaalo, mentalitygeena maxa reerka oo dadka reer SSC ku koray mentalitygooda see waaye? Waxaa lagu abuuray baqdin tiro badan iyo maskaxda.
Ma baqdin ma laha. Macnaha dhexdeena inaan wanaajino oo xoogaa isku dulqaadano, isku sabarno, isku tanaasula la rabaa in inta qof kale noo imaan lahaa inaan keena dhisano. Dhib ma laha, ciddu rab ha ahaado, dhulas inuu yahay unbaa muhiim ah. Muhiim maaha inuu yahay reer qoys hoose. Taas inay fahmaan, macnaha inaa wax ka qaybsiga faraha badan ma fiicna. Haddii hal reer ayna wada maamulaan waa okay waay, laa ba's. Soo lenga inta uu yahay qof dhulka u dhashay, deegaanka u dhashay intuu yahay oo wax wacan noo qabanaya, wax fiican nagu hogaaminayo, no maara maaragtay jifo hoose. Intaas inay fahmaan waxaa ka weyn macnaha qofka wanaagsan jifadu rubuu ka dhalan karaa, dhib ma laha. Qof wanaagsan oo na hogaaminayo oo danteena yaqaan oo meel fiican nagu hogaaminayo hadduu yahay, waxaan la qaybsanaya xoogaa inaa maaragtay iska dabeecadda saas noqotay, isku dulqaadka, isku tanaasulka iyo maaragtay insha Allah taasaa xoogaa ka yar maqan annaga. Macnaha waxaan naqaanaa inaan wax walba ka hormarino deegaankeenna iyo danteenna naqaanaa, dadkeena maaragtay xagga inaan dadki wax u qabanno, u hagar baxno. Iyaga laftooda saasay qabaan, laakiin xoogaa iyaga waxaa ku jirta yaa tahay iyo yuu yahay iyo jifaho qabiil badan oo hoose, maaragtay jifooyinka laiskala guraayo iyo waxaasay yaqaanaan. Aniga waxaa ma naqaan, ma fahanta? Anaga macnaha dhulos wax ka sarreeya ama wax ka hoose maba aqoonin, meesha unbaa ku barana hadda. Ma garatay? Marka xoogaa iskala gurkaas yaree jifijifida ahee maaragtay hoose inay ka baxaan, ay kor u socdaan, taasay xoogaa maaragtay kaas ay aad u bartaan.
Laakiin walaalo, ma la dhihi karaa waxaan wax laga soo shaqeeyey waaye oo labada maamul oo dadkan ay u dhexeeyaan 32 sano dhagahooda waxay ugu guraayeen waa isdilaysaan, waxba ma noqonaysaan, waxba ma tihiin, hadday isdil dacaayado badan, ma garatay? Dhulbahanta waa isdilaa, waa isnacab yahay, iyadoo ma arkin oo lacag lagu bixinaayay, lacag badan lagu bixinaayay inay ma arkin.
Nin ragaa isdila, nin ragoo xiniyalahoo geesiyaa isdila.
Haddeer shalay ugu dambaysa Habar Jeclaa.
Mayaan ku warramo, Aws iyo Khasraj waa isdili jireen. Saxaabada intii ka hore islaamin, Ansaar way isdili jireen, waa ragnimada xiniyaha waa.
Laakiin soo anaga Dhulbahanta kaliya.
Maraykanka way isdili jireen Maraykanka.
Hadda Habar Jecle, hadda Isaaqa dhexdooda labadii
Dadka way isdilaan, ceeb maaha isdilka, ceeb maaha.
Lasoo dhaafay labadii
Walaal, isdilka.
Ha, hadda Isaaqa gudahooda 7 sano waxay isku dilayeen Ceel Afweyn isku dilayeen 7 sano. Shalay ugu dambeysa Habar Jeclaa isdilaysay. Maalin hore Habar Awal iyo waxaa isdilayay, muxuu ahaa, Garxajiska isdilayay. Marka yaa isdilin? Waa ujeeda, muxuu ahaa, Abgaalka inay guryaha iska gugubaayeen. Waa arkaysa wiilkii maalintii dhaweyd loo dilaayay, muxuu aana qabiilke Gaalkacyo jooge, muxuu ama Jarteen oo ninka kala dilaayay. Yani yaa isdilin? Yaa isdilin?
Ku soco.
Waa anaga teena xoogaa way ka baqaan teena iyo hadda yar koonfur aan joogay waagii dagaalka.
Lianno maamuladaana buunbuuninaya yani oo rabin
Ha, iyo xoogaa annaga waa yara macnaha horta geesinimada waa u dhalasho waaye, maasha Allah. Ninka darwiishka ah ma yaqaano orod ama maaragtay wuxuu ka xigaa sumcadda iyo macnaha maaragtay iyo xoogaa annaga keena waa ka adagyahay runta, kooda waa ka adagyahay, aad uga adagyahay. Annaga ba'sigeena ba'si shadiid waaye, ma fahanta? Kuwooda kale ma anaga haddaan dagaal galno waa galnay, maasha Allah. Waa dagaalkan haka wax xun ha u arkin dagaalka laftigiisa. Cidaan soo marin ma leh oo soo ilbixin. Waa la isdili jiray weligeed. Aws iyo Khasraj way isdili jireen. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim intaysan islaamka qaadan aaday isku dili jireen. Madiine saxaabadii deganaa, ansaarta. Maraykanka hadda adduunka hogaaminaya, quwadda sheeganaya, ilaah hogaanka hogaamiye, adduunka hogaamiye, way soo mareen dagaal gudahooda. Waddankan hadda Yurub waa soo maray dagaal, way soo baabi'iyeen. Yurubiyaanka aad isku soo baabi'iyeen. Dagaalka waa la soo maraa, waa maaragtay dhib ma laha, waa la isdagaalaa, niman ragaa isdagaalo, xiniye wax isku
Laakiin Axmed oo fiiri walaal, hadda intii annaga aan laba intii hadda aan maamulkeena haysan wax isdilaaya male. Fiiri hadda quruxdeena iyo midnimadeena iyo fiiri, yani halkaas waxaa ka garanaysaa dad bay ugu baxdaa in aan isdilno oo baaba'ano oo se iyaga u bulaalaan oo u jiraan ha.
Of course, of course. Maxaa kugu dhaca taas? Ma daaha kaa saaran taas? Maxaa kugu dhaca adiga? Taas waa habeen maalin laga shaqeeyaa, taas daha kaama saarna. Wax yar oo ka dhacay Laasacaanood sida maalinta dhaweyd waa ogeed. Maalinta dhaweyd dad weligood aan soo gelin media soo galay oo jiifay, sida loo jabiyey Goojacade looga jabiyey hurday. Maalinta dhaweeda inta yar dhalinyarada maarata xabadda ka dhacday ay soo kaceen, ma fahamtid? Marka laazim in sababtoo qaacidana iga qaado dadkaas reer SSC ayaga inay kala dhantaalmaan oo tafaraaruq yimaado, ayaga isjabiyaan maahan, cidna kama adkaan karto dagaal horta. Soomaalida yani ninbu waxbuu Soomaaliya qabiilbu waxbuu ku leeyahay burji. Raggaan dagaalay burji ku leeyihiin, waxba loogama qaado dagaal. Geesinima Ilaahay siiye. Marka iyaga waa laga baqaa, waxaa looga baqaa dagaal kagama adkaan karno. Taariikhda kuma taalo meel laga adkaado dagaal. Marka inaa adiga isku mashquusho oo adiga laisku kaa diro oo tooda ay hormariyaan waa waxa habeenii maalin ay ku fikirayaan. Absolutely waa kugu raacsana. Habeenii maalin wax laga shaqeeya, lacagta lagu bixiyo waa sidaas.
Sax waaye. Bilan abaa wiilka haa janis okay, haye waaye, wiilka waa kasoo dhexgalayaa, maasha Allah. Sorry Axmedow. Bilan waxay tiri wiilka janis uu ku hadlo. Haa, lacagaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa sumcad xumaynta reer SSC Qaatumo. Lacag waxaa lagu, that's why walaal Axmedow hadeerto waxaa raadinayaa, waxaa la iisoo wadaa wiilal. Waxaa u baahannahay walaal media u baahannahay, ma garatay Axmed? Waxaa u baahannahay adduunkan walaal qoriga waa la isku difaacaa. Maanta qalinkiyaa difaac laga galaa oo qalinkii iyo maaragta waxbaa la qoraa oo sida hadda qurbaheenan aan qalinka ugu dagaalameynay. Afkana waa laga dagaalamaa. Annaga hadda waxaa naga maqan saxaafadii afka. Wiilal dhalinyaro ah oo youtuberley ah aan u baahannahay oo deegaankan hadda markay Habar Jeclada isdishay soo gudbiya. Maanta Habar Jeclaa isdishay muxuu ahaa? Liano keligeen yani in ummadda kale la baro, dadka la tuso waay, ma garatay? Waay annaga busy loogu yahay, annagana aan aamusannahay. Marka 17-ka xildhibaan hadda ay meeshan soo kuwaan ay soo dalbanayaan, soo qaadanayaan, dad ka hadlaan u baahannahay, dhalinyaro ka hadloo dhahan hey anagana ma matalaan. Marka insha Allah wiilashaasayti hadda wiilkaas waa naloogu maqan yahay qalabkiisi iyo waxa dhan in loo iibiyo. Wiilal codkar ah, hal wiila hadda soo wadaa, wiil kaloo isagana abwaano afkiisa ku difaaca dhulka SSC, qorigana ku difaacay, oo maanta waxaan wadaa nambarkiisa iyo magaciisaan wadaa oo igu dhahan abwaanadan waxaa waaye weliba jabaahiirta ah. Wiilkaasna maanta waxaa waaye isagana inaan caawina u baahannahay, Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Dhallinyaradeenna iyo jabaahiirta haddaan u kicin, yaa caawina? Yee u kacayan? Ma arkinoo niyo, especially curyaamay inaan ma aragtay garab istaagno, businessyo u samayno, u guurino, niyadda u dhisno, dhahno waa mahadsantihiin dadkeenna wan wanaagsan.
Ee halgamaayaasha ah ee waxaan ku leeyahay wanaagsan waa inaan ku daba faylnaa. Dhulbahanta waa inuu bartaa qofkiisa inuu wato, qof kasta qofkiisa wataa. Annaga waxaan ku leeyahay doorka kii aan
Taas waa horta mawduuca sax, waa ka dhex gala walaal. Mawduuca ugu weyn ay inay fahmaan loo baahan yahay waa kaas, inaa qofkaada wadatid. Ayaga si kasta isugu dhacaan, cid dhahaysa ma laha. Somaliland waa baaba'day isla markiiba maaragtay. Si kasta ha iskugu dhacaan, si kasta danta Somaliland ka shaqaynayaan, ha isku qabsadaan iyaga. Qolada kuwan kalena sidoo kale waay. Puntland inay jirtay waxba ka jecel yihiin oo hadday xataa isku dhacaan cid fargelinaysa male. Annagana saas inaan noqonaa.
Wiila haddaa wuxuu soo qoray aniga, wuxuu dhahay intay Puntland burburi lahayd SSC ha burburto, maxaa iga galay? Marka adna waa inaad saa u fikirtaa, wixii burburaya ha burbura, adi dhulkaaga hayso, ma garatay? Qofna dhulkaaga kuuma ilaalinayo, dantaadana waa inaad taqaanid. Waxaa waaye labadan maamul aa dhexda uga jirtid, siyaasiyiintooda waa isla shaqaystaan. Waxaan lagu heshiiyey in adiga lagu dabargooyo, lagu baabi'iyo, iyagana ay dhismaan, adna aa baabi'did. Maanta waxa dhacaya caddeyn ku ah today, haddee ka awal daah kaa saarna, waxa maanta dhacaya caddeyn ku ah. Maamulaa dhisatay.
Kuwaan way isla bedeleen oo
caayay 15 sana madaxa lagu soo duubanayay. Adigiya waxaan ku leeyahay maamul asa intii lagugu garab siin lahaa, lagu dhihi lahaa thank you, waa mahadsan walaaladeen, aan garab galno, maxaa lagu yiri? Addoon baa aniga ii tahay, ma tashan kartid, dhulkaagiina waaba la sheeg sheeganayaa. SSC Sool Sanaag, Sool Sanaag maxaa ka galay? Sool Sanaag aaba meesha lagu darsaday kuraasida inta miis lagu fariistay aa lagu tashaday. Siyaasiyiinta Puntland oo dhan waxay ka siman yihiin baabaa iyo burburka iyo SSC Khaatumo dhagahooda waxay inay maqlaan. Shacabka ma ah, shacabka waa dad walaalada ah, laakiinse walaalkaa waa walaalkaa. Waxa isku darin walaaltinimada iyo waxa isku darin, isku qaldin gurigaaga, ma garata? Walaalahay badana magaaladan degan, guryahooda joogaan. Hooyo shan ciyaal ay haysataa, xaas ah, gurigaygaa ka shaqaystaa ayuu joogaa, gurigaygaa dhex fadhiya. Guriga walaalka hadduu yimaada marti waay, guriga waa isaga iskale. Marti intuu ka kursaas fariisanaya edabuu yeelanaya. Marka aniga reer SSC Khaatumo ahay, ma garatay? Puntlander ma ihi, SSC Khaatumo lay dhahaa. Marka maanta adoo waxaasoo dhan kusoo maray, dhibkaasoo dhan kusoo jalaafooyin hore laguu soo dhigay, hore laguu soo dhibaateeyey, intii lagu dhihi lahaa raali noqo ayaa weli lagu sii dhibaateynaya. Lagu leeyahay 17 xildhibaana suuqa kasoo qoranaya. Who are you? Yaa tahay? See u hadli kartaa? Maxaa tahay adiga? Aniga waa in askari ahaataa, i leefleeftaa, waa inaa aniga daba taagnaataa, waa inaad jikadeeda leefleeftaa. Marka muxuu kaaga duwan yahay kan oo Hargeysa jooga? He's still doing the same thing. Ha, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in SSC Khaatumo ay kugu weynaato, ma garatay? Maamul baa burburaya iyo maxaa haysataan iyo dekad ma haysataan iyo dee waxba ma haystaan, maxay daba socotaa? Adaa igu tugsada, kuraasadeedana ku tugsada ilaa iyo federaalka ku aada, ma garata? Marka waxaa waaye sanadkan waxaa waaye waa laisku soo kacay edab darada iyo ashxumada iyo waxaan ku leeyahay haddii la kala joojin waayo xaduudadaasaa la kala xiranaya. Ilmaadereyaal, ammaan hala isu siiyo, ma garatay? Ha, anaga maanta waxaa waaye dal iyo dibad.
Ra'yi adaga aniga hadda ka hor aan sheegay ra'yi adagoo laakiin aad u adag runtii. Waxaa ir war dekedaha la sheeganayo hadda Etoobiya maanta waatan bad iyo ku hanjabaysa awoodan ku qabsanaan. Marka haddii xataa ileen annaga laftiina dad waxaan nahay u baahan lacala haddii xataa ay naga qabsato in lagu heshiiyo, haddii lagu heshiin waayena waxba ma dhowranayno, macnaha waa xoogaan ku galaynaa.
Caadiya lagu soo
Macnaha masalan haddii oo sheekada ay saas aynu noqotoba oo xumaan ay timaado, xataa inkastoo hadda xumaan ay halkaas la isla gaarin, laakiin
Hadda laakiin maxay Axmed oo adiga see u turjumatay? Ilaan ku dhaariyey, see adoo dhulkan ee Tigreega loo baneeyey, waa ogtahay dhulkeena sida lagu bixiyey, you know that, right? Tigreega loo baneeyey oo 15 sano madax lagu soo duubanayay, haddeertana lagu yiraahday maamul samaysatay oo xildhibaano banaanka laga soo, maxay adiga ka turjumaan see u dhigatay? Marka adiga you are.